Bangiga uu leeyahay kasoo shaqeeyay iyo central bank ama commercial bank ama development bank heer wadana maba ka dhexeeyaba xiriirka shaqo. Bangiga adduunka siduu u shaqeeyaa oo ka duwan sida uu shaqeeyo bangiga dhexe. Bangiga dhexe lacaguu daabacaa, World Bank lacag ma daabaci kariyo. Canshuuruu aruuriyaa bangiga dhexe oo kaasa u tahay la dhigaa, maaliyadda day soo aruursa lagu shubaa, canshuur laguma shubo World Bank. Policy dowladeed waaye. Marka haddaa ka shaqaysa, macnaheedu maa inaad ka khibrad u leedahay. Ninka oo ku takhasusay wadnaha waxaa laga yaaba inuu qoobka aqaanin shaqaba isku mara, laba xubnood ama kelidu laba si u kala shaqeeya. Mid kastaba qofki bartay, dhakhtarki bartay in loogu tagaa roon. Haddii ilaa xanuunta haddaa iraa dhakhtarka oo cidiyahan u tagaa, xiriir koray ku wada yaalin bini aadam, kor bini aadam waa ku wada yaalin, laakiin shaqooyinkay qabtaana kala gedis. World Bank iyo Central Bank shaqa iskuma laha. Marka in lagu ammaano qofka lama muuqato, baahi keeni karta. Haddana waa in nig jirto. Iska dhaaf boqolaal wiil, rag iska dhaafa, dumarka aan aqaan ee isleeyahay waa qaban karaa shaqadaas, 10, 15 waa dhigihin haddana ka badan. Intaan aqaanin iska dhaaf, laakiin intaan aqaanaa guddoomiye banki dhexe aqoon u leh inay naqdaan ee shaqadaas wadi karo, ama aqoonta ha naqato, aaminaadda ha naqato, wadaniyadda ha naqato, shuruudaas buuxin karo. Ninkaana hal kamida ma buuxin kariyo haddiiba asiga naqato. Haddana waa jid kugu furmaayo ajnabi oo dhan haddii bangiga dhex oo qabanayo. Wadamada qaar waa jirtaa in nin ajnabi oo shaqo uu qabto xataa bangiyadooda, laakiin maxay yihiin? Nin Canada ah Ingiriiska bangigiisa dhexe ka qabanaya, Ingiriis iyo ilma adeer ahaan iyo Canada iyo markaa isku isdhaafsadaan, laakiin anaka iyo nin Ingiriis inuu bangi dhexe qabto. Haddana dhinaca diinta ka fiiri lafteeda, hantida ummad islaama ma loo dhiibi karaa nin gaal ah? Su-aal ha imaanayso. Horta in lasoo islaamay maanayso lafteeda, taas culumadan u dhaafa iyada lafteeda oo hanti qof leeyahay keliya maa, qofka qof kale macaamil waa dhexmari karaa, laakiin all nation, ummad dhan oo muslima hantideeda in loo dhiibo nin aan muslim ahayn oo waqti colaada kugu furantaa si uu dheeli karo. Hadana waxaa la Soomaalida tuuga looga mara waayo ajaanibtan, ajaanibtaa ka tuuga badan. Ajaanibta wax ma xadaan miya? Ingiriis wax ma xadi, asugu wax iskama xadi miya? Ummada kale wax kama xadi miya? Shaksigay ku xirantaa. Ingiriis tuugana waa jiraa, Soomaali tuugana waa jiraa, Ingiriis aan tuugayna waa jiraa, Soomaali aan tuugayna waa jiraa, lakin inaad justification ka dhigto Soomaalida waxbay xadaa.